Imika haa, uu fiican yahay. So imika hadalkii naga kaa dhexeeyey dhakhtarka iyo adiga ii sheeg, iyo intaan warshada caafimaadka soo gelin intaasoo horta bal imika ii bilow. Dhakhtarka wixii kaa dhexeeyey, waayo dhakhtarka u tagtay, dhakhtarku muxuu kugu sheegay, kula taliyey?
Horta koo birimo yani dhakhtarkii aastay muddo. Horta ana caada wareeran ka cabanaayo, dhiig soo hormaraayo, dhiig soo daahaayo, anoo yaaban dhakhtarkii u tagay. Dhakhtarka markaan u tagay wuxuu igu dhahay cilado badanaa jiro, horta hormoono iyo waxbaan kaa baaro dhahay. Hormoono iyo iga baaray, lacago badan oo iga qaata, soo laabo uu dhahay. Isbuuca dambe markaa u laabto wuxuu dhahay, okay, tubooyinkaaga xiran, marka waxaa loo baahan yahay qaliin in lagugu sameeyo, qaliin usoo diyaar garow.
Marka kamarad kamuu gelin soo ka ogaadin inay
Wuu igeliye, canjalada waa haystaa.
Haye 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 haye.
Okay, 70 iyo kaamirada iyo $100 ku dhowdahaba aan maleynaa uu ku sameeyey. Waa wuxuu dhahay okay, way xiran tahay. Marka wuxuu dhahay qaliin waaye, si kalena maku badbaadaysid, in la qalale waaye. Hayaan dhahay qaliinka diyaara ahaan dhahay, ee qaliinka wax laguba oo lagu guuleysan kara mayso. Okay, qaliinka muxuu yiri aniga maanta ilaa 100%, xataa 50% ma ku dhihi kari, laakiin 20% waa ku dhihi karaa oo dhahay, oo in lagu guuleysta macquul tahay, in lagu guuldareysana ay macquul tahay.
Yani waa 50-50 mahaba xataa.
Ma aha 50-50, 20% xataa maku dhihi kariyo, ilaa waa ku guuleysanaya maku dhihi kariyo. Waxa uu dhahay mindhicirta xoolaha camal waayo tubooyinka mindhicirta, marka waa laalaabantooda, qalinkeeda lagu guuleystana aad ay u adag tuu dhahay.
Haye, gartay.
Waayahan dhahay sasmi ahaa hadee sastaan dhahay, waa iska soo baxay maadaama uu idhaha 20% oo wax lagu meesha aalin, haddii kale bacrimin aan lagu sameynayo ay noqoto sheekada meesha marayso. Waa iska soo baxay, gurigayga iska imaaday.
Qiimuhu imise waayeen? Ya.
Ya.
Maxaa tiri?
Ya.
Hospital hee?
Isbitaalka waqti badanaa iiga baxa, lacagta badan waa iiga baxda, lacag 800 iyo ka badanaa iiga baxday iska daba naqashadiisa.
Soo noqnoqoshadii haa, qaliinkuna waa gaar.
Qaliinkina waa 1500 ay ku dhowdahay, 1200 qaliinkay ku baxee, sariirtii iyo daawadii iyo lagu daro 1500 isku xiray.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Almuhim waad soo dhegeystay, waad ka soo baxday deetana?
Waa kasoo baxay, gurigaa iska imaaday, alxamdulilah, baa iska joogay muddo bilooyin anoo joogo, aan Facebook anoo iska socdaa maalin ku baaxtay adi. Waan kula soo xiriiray, salaamu calaykum iyo war toreso aan ku dhahay. Waa isla marka xoogaa waa si fiican ay fahmi weyse inaa isdiiwaan geliyaan rabaa. Markaan ku dhahay waa ila soo hadashay. Waa ila soo hadashay, maasha Allah, waa isdiiwaan geliyey. Wallahi 15 maalmoodaa dhihi karaa hadee ugu badan.
Ka hor maxaan kuri keen adigu ii sheeg xaaladda.
Baaritaankaa soo diray ay tiri horta xaggee laga haya, wareysi iga qaaday. Waxaan ku dhahay waa xanuunsanays, cilladaasaa jirto, horta waxaas dhan waxaa ka horreeya ay dhahday baaritaan soo sameey.
Calaamadihii maad ii sheegtay waxaad qabtay, caado khalkhal, xagee ku xanuunsay?
Ma marka dambe kuu sheegay, laakiin marka koow baaritaanka markaa kuu keenay kadib aa si fiican isii wareysatay.
Saxiix. Iminka adiga dhakhtarka maxaa u tagtay? Xanuunka ku haya waa xaguu haa, xagee ku xanuunaysay?
Aniga horta meel i xanuunaysa ma baqaan, aniga dhan ba si kale wax badana igu furnaayba, xaalkeyga ma saxneynin. Marka dhakhtarka markaan tegay wuxuu yidhi caada qalqalkaas horta waa u badnaay ciladeyda iyo calool fadhi, calooshana waa iga fadhiday, aan dhan waa dibiri jira, qandha i qaban jirta anoo fiican oo hadda kula sheekaysana, waxay kabacdi korkaa qandha iga koray, aan dhan qandha i saarmayso.
Qandho, calool istaag, misigta may ku xanuunaysay, dhabarka ma ku xanuunayay?
Xanuunayay, bismillah, mindhicirta ugu darneed ba zaaid ay xanuunaysay.
Ayib, markay ii timaaday maxaan kuri ii keen shaybaadho, ii keen.
Shaybaar ii keen ay tiri, waxaa H. pylori iyo gooryaan iska soo baaray ay dhahday.
Saxiix. Maxay noqotay shaybaadhki, muxuu noqday?
H. pylori waa liiga soo baaray, laakiin gooryaanaa liiga soo helay.
Waa taa. Deetana dhakhtarkii maanta waa tagtay, nooga sheekee.
Dhakhtarkii
Uu yaabay soo maaha? Wuu yaabay.
Macquul maaha inuu yidhi 20% aa balanka ahaa, yiri 100% aa noqoto, yiri uuraa leedahay oo lagu sameyn bacrimin oo qaliin lagugu sameyn, maxaa samayso yidhaa asaan dhaha, maasha Allah, doctore si fiican oo barkaysan ay leeysiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. So subxaan Allah, imisa bilood iminka? 2 isbuuc ku jirna soo warshada caafimaadka, 2 isbuuc.
2 isbuuc, waa 2 isbuuc. Aniga 8 bishi le baan iyo odagayga safar uu ku maqnaa, 8 bishi ilaa hadda le waa isbuuc le waayo markaan hadda.
Xataa kulanka ninkaaga xanuun iyo damqashaa jirtay soo maaha? Waa dhibsan jirtay.
Zaaid zaaid zaaid, xanuun zaaid aa dareemi.
Ya subxaan Allah. Gooryaankii meesha nadiif ma, saxaradii ma soo baadhay?
Xaradii waa soo baaray, haa. Ma jiro gooryaan, wuu iga baxay.
Maxay noqotay? Gooryaanku wuu baxay, tuumbooyinkii waa habi, uurna waad yeelatay iminka. Allahu akbar, 2 isbuuc gudaheed. Allahu akbar, وبفضل الله, بفضل الله iyo dadaalkaaga waayeen. Allahu akbar, Allahu akbar.
Keliya sameeyay ani cuntadii in jadwalka saa ugu bedeshaa ugu bedelay, waxba kama qaldin.
Allahu, xanuunkii dhabarka ka waran, lafihii, qandhadii ku haysatay, suuliga ma gashaa?
War wax aniga dhan farxad habiyaaba noqdaba hadda. Ani qof kasta waxay leedahay, "Luul, maxaa samaysa? Maxaa cunta? Qurux badnaatay," aani leeyahay.
Soo maaha, waa qurux badnaatay, waa nuuraysaa, wejigaaga colorkaaga ka waran?
Bismillah, aad u qurux badnaada wallahi, alxamdulillah.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wallahi horta hambalyo uurka, Allah ka dhigo baby caafimaad qabo oo saalixa oo diinta Islaamka u caawiya, u shaqeeya. Caruur baariya haniga dhigo, caruur baariya ha ku siiyo. Waanan mahadsantay inaad iga farxisay maanta subaxdan.
Sidoo kale, sidoo kale qaali, horaa nooga soo farxisay.
Xabiibti, xabiibti, wallahi bilahi. So adigoo iska jira social mediada aragtay aad tirahda qubqac Maryan la xiriir.
Ah, wallahi anaa saa iskaga go-aanaa qaataa taa isla markaan ku arkay, isla markiina horaaba kaala soo xiriira, go-aankayga ugu cadaaba.
الحمد لله، الحمد كله بفضل ربي، جزاك الله خيرا. والله بالله الحمد لله. Inaad maxaa la dhahaa, inaad i aamintay iyo Ilaahay baana sabab ku keenayna inaan maxaa la dhahaa anaa ku garanayn heerkaa ku gaarsiiyey. Xataa waxaad ku tirsan hawshada caafimaadka, Maryaney, dhakhtarku waxaas igu yidhi tuubooyinkaaga xiran, waxaa xiran, anaa ku dhaha halka iga xidh, iisoo bar saxaradaada.
Warkaagu wuu caddaa.
Warkaygu wuu caddaa, aniga warkaygu wuu caddaa, ma garat? Leena waan arkay dumar badan oo qaba gooriyaan oo tuumbooyinka xiran yahay, dumar fara badan oo wax kasta iska cunaa.
Wallahi.
Adiga dhaqankaaga muxuu ahaa? Wax kasta waa cuni jirtay.
Waxaan dhaafi jira ma jiraanba, wixii iga soo arka waxaa laqi jiray. Hadda laakiin edaba ay haysta.
Adab baad yeelatay, adab, adab, allahuma baarik. Waa inooya mar kale insha Allah tacaala. Xabiibti, baashaal, farxadda ku noolaaw, isilaali. Ayib, waxaan ku dirayaa talooyin yar oo basiida ku saabsan, ma garatay, hab noloshaada ku saabsan in yar. Insha Allah tacaalana sirta caafimaadna ku dhal biidn illah. Ma xataa waxaanu sameynay inaan ku nadiifinay aad uur qaaday. Raximka wuxuu qaadi karaa uur hadday gabadhu nadiif tahay.
Sax waaye.
Gabadh raximkeedii iyo calooshii mindhicirtii iyo xanuun dareemayso, rafaadsan, ma iyada uur qaadi kartaa? Oo leanna uurka laftiisu waa xanuun.
Sax waaye, beentama.
Fa laba xanuun hadday isku yimaadaan, gabadhi waxay noqotay finish.
Sax waaye.
Iminka haddaba uurkan wuxuu noqonayaa uur cajiib oo nadiif oo feecan buu noqonayaa. Allah yaabi doona, oranaysa, "Alla talow caruurtii afartii aan dhalay talow iyo tan isku mid maaha."
Way kala duwanaan doonaan sababta hadda waa qurux badnaadaba.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maa la maqli jirin dumar uurka ku qurux badnaaday, waxaa la maqli jiray un dumar, ma garatay, rafaadsan ayagoo uur leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka si fiican aan iskula hadlaynaa, talooyin cuntada minaaxaa ka bedelaa iyo insha Allah ila soo.
Biidn illah xabiibti. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.